Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhawaada mar labaad iyo isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo walaalkii Wardaadan. Waxaan leeyahay, haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahad celintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Run ahaantii asxaabtada qaaliga, idilhaanta dal iyo dibad, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalkan like gareeya, waxba hadal idinku daalin, programkeena toos aynu guda galno. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga qiimaha ee sharafta leh inaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aynu pointiga ka hadlayno, pointiga aynu ka hadlayno inaan toos u guda galo. Halka point ayaan doonaya maanta inaan ka hadlaa waxa weeyaan shirweynihii beelweynta Habar Jeclo ay ku qabsanaysay magaalada Burco, magaala madaxdiisa gobolka Togdheer. Shirkaasi qodobadii ka soo baxay iyo sidoo oo kale baaqaqaasi iyo waxay daaranaayeen inaan si toosa isku dul taagno. Dadyo kala gedisan waxaan arkaya hadalladaasi kala qaadqaadayay ama sideedaa qodob ee lasoo saaray, nin kastaaba dhanku jecel yahay uu ula cararay, nin kastaaba dhanku jecel yahay ula cararay. Bal horta soo dhawaada. Sidoo kale videogeyga waxaan ku xusi doonaa safarka wajananka ciidanka qaranka Nuux Taani uu ku marayo fadhiisimada ciidanka iyo sidoo kale waktigan xaadirka dhulka Habar Jeclo ay ku dagaalamayso oo ay haysato oo ay markaasi leedahay dhulkaasi iyadu si dhaba ay u leedahay ayaan doonaya in isdul taago. Hala soo dhadhawaado, hala soo dhadhawaado. Dabcan waxba hadal idinku daalin, jananka ciidanka qaranka boolis, ciidanka qaranka militariga ee Nuux Taani waxa uu safar shaqo ku joogaa waktigan xaadirka ee deegaamada waktigan colaadu ka taagan tahay, beesha Habar Jeclo ay is u leedahay, is ay u leedahay ee dadyo cadowgii ama huwanina ay kusoo weerareen oo ay doonayaan dhulkaasi xoog inay ku qabsadaan. Laakiin waxaanay ogsooneyn oo aanay markaasi maskaxdooda iyo caqligoodaba aanay soo marin marka ay damcayaan dadkaasi dhul ay Habar Jeclo deegaan ku tahay ay leeyihiin, Ilaahay uu ku beeray. Dadkaas damcaya baan markaasi wax aqoona ama wax aan odhan karo waxa weeyaan xogogaala aanay u hayn beesha Habar Jeclo. Runtii horta maxaa loo idhaahdaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa dad derisa ama waa dad deegaan wada degan oo isyaqaana, oo runtii waxay galaan iyo waxay galaan, waxay galaan iyo waxay gudaanba labada beelood is yaqaanaan. Dib markaynu u noqono taariikhda Habar Jeclo, waxaa ku suntan inay tahay reer ama hayb horta marka koowaad derisnimo iyo xigaalnimo intaba qiimaysa. Waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dadyowga ugu sharafta iyo karaamada badan ee Soomaaliya lahaanteed. Runta marka laga hadlo, way jiraan dadyow dadka magacooda ku qadhaabta ama haybta magacooda ku qadhaabta oo liita, laakiin inaad shaksigaas aada aragtidiisa ama hadalku uu ku hadlayo inaad beelan laga dhigo horta anigu waa diidaa. Sidoo kale de Ilaahay baa horta qabiil qabiil iyo qolooyin inoo kala sameeyey, qabiil iyo qolooyin inoo kala sameeyey. Shaksi keliyaata hadda shaksi keliyaata inaad qolo ama hayb aad ku aflagaadeyso, ku caydo, ee runtii aad markaasi dhaliil aad u soo jeeso, tidhahdo qofkaasaa idinka dhashay oo gebigiinuba waxaad tihiin waslaad xaaraana. Anugu aragtida waa kasoo horjeeda, aragtida waa kasoo horjeeda. Allahi raxmaan raximiin, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Gaariye waa macalinkaygii, waa macalin wax badan aan kaga daydo, waa macalin aan Soomaali jacaylka kaga daydo, waa macalin suugaanta aan kaga daydo, waa macalin aan kaga daydo siduu xaqa dadka ugu sooro. Sidoo kale waa macalin aan kaga daydo inaanu wixii xaq ah ee uu arkayo aan ka aamusin. Maanso uu lahaa oo magaceeda la idhaahdo Gurmad baa waxa ay ahayd isaga oo ku halqabsanaya inaan shaksi keliyaata hayb ama qabiil loo nicin, ayaa waxa uu lahaa: haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod, ha nicin gobolkuu ka yimi, ha geejin xadhkaha, ha jarin, ha gooyin waxaa la isku yahay. Kolley waad fahmaysaa waan malaynayaa. War haddaad Muuse Biixi diidan tahay, Habar Awal wax allaale waxay kaa haysataa ma jirto. Keliyaata ninkaa aad diidan tahay ku koob dirirtaada ama dagaalka ninka aad isku haysaan, ninkaa ayaan soo dhaaf, yaanay Habar Awal teginde. Haddaad Ciro is haysaan, yaanay Garxajis ama Habarweys teginde. Haddaad Faysal is haysaan, Ciidagale yaanay teginde. Hadda hadalkuma idin dhacay. Keliyata shaksiga aad diidan tahay ku koob diidimaadkaaga. Ha geejin xadhkaha, ha jarin, ha goyn waxa la isku yahay. Hadda hadalkuma idin dhacay. Isagoo sii wata maansadiisa waxa uu yidhi: magliga gacal loola baxay gundaha uma dhaadhacdee, ha gaadhin laftaan ku uri. Hadda hadalkuma idin dhacay. Magliga gacal loola baxay, haddii aad qof walaalkaaya midi ula baxdo, gundaha wadayaa ha u raaridine, ha goyn, ha gaadhin laftaan ku uri, ha gaadhin laftaan ku uri. Ilaah ku naxariisto. Maansadaasi waxa ay ka warbixinaysay ama kaga warramaysay Soomaalinimada iyo isjacaylka iyo sida oo kale inay dadku dad wada dhashay oo meel allaale meel ay ku kala soconaya aanay jirin. Haddaba dadkan dadka isku xoqaya ee haybaha wada dhashay, walaalaha ah, ee hilbuhu isugu yaalaan, dabka iyo naxliga iyo gaaska dhex dhigaya ee ay huwantu kow ka tahay, inay horta reer Sheekh Isxaaqu middaasi fahmo, middaasi inuu fahmaan horta anigu rajaynaya. Anigu goortaad toosaysaan garan maayo, goortaad hurdada ka kacaysaan garan maayo, goortaad wax fahmaysaan ama aad caqli yeelanaysaan ma garan karo, ma garan karo. Ilaahay horta dembigeena iyo dembiga waalidiintaba ha dhaafo. Waxaa jira laba dagaal baa jira. Labadaa dagaal ee jira waxa weeyaan dagaal dhaaragtiya oo foolka foola oo qofka ku soo weerara aada iskaga difaaci karto, iyo dagaal qaab siyaasadaysan lagu soo weerarayo oonad waxba ka qaban karin. Laakiin haddii maskaxdaadu ay furan tahay oo aad qof aragti dheer tahay oo qof meel dheer wax ka fahmaya tahay, aad dareemi karta dagaalka lagugu soo qaaday. Waxa weeyaan dagaal miidiyaha ka socdo kale, dagaal miidiyeedkoo kale waa dagaal inagumeed baa la idhaahdaa, dagaal inagumeed baa la idhaahdaa, oo inta akoon la samaystay ciwaana ayaa hayb ama qabiilkeed magacooda lagu qoranaya, markaasaa wax doona lasoo dhigaya. Markaasaa dadkuna waxay qaadanayaan waa ninkan magacii qabiilka qaatay, odhan maaya waa kuma, xaguu ka yimi, xaguu kasoo jeedaa, automatic qabiilkii magaca meesha ku qornaa baa la qaadanaya. Marka waxa weeyaan horta inaad wax badan fahantaan reer Sheekh Isxaaqow. Systemka ay huwantu u dagaalamaysana waxaa ka mid ah inay inaga dhexdeena ay dab iyo gaas ay sidaa u dhex dhigto oo ay hilibaheenna markaasi cunto. Yaan waxa programka ama mawduuca ka bixin, hadalkana waa idinku dheereeyey. Dagaalkaas halkaa ka socda, jananka ciidanku tegey, runtii kormeer shaqu ahaa, shaqadiisii maalin lahaydna waa ay ahayd. Runtii dhiirigelin iyo garab istaag buu u muujiyey, maasha Allah, waa ku bogaadinayaa. Madaxweynahana waxaan rajeynayaa inuu tago oo ciidamadaasi garabkooda ahaado, dadkaas dhulkooda lagu soo weeraray oo guryahoogii iyo hantidoodii laga dumiyey ama laga gubay uu u madax buuxiyo oo uu idhaahdo dowladda Somaliland haddaanu nahay garabkiina nahay, hiil iyo hooba hee waa idinla garab taaganahay. Qodobkaasna waa qodob aad iyo aad u muhiima. Intaa marka kaga imaado qodobadii sideedii qodob ee beesha Habar Jeclo ay soo saartay baan rabaa inaan soo khulaaseeyo ujeeddada iyo aimkay xambaarsanaayeen. Qodobkaasi, qodobadaas sideedda qodob ujeeddada xambaarsanaayeen waxa weeyaan keliya ta anu qodobkan ka qaatay iyagana quseeyey waxa weeyaan inay dhulkooda difaacdaan, inay dhulkooda difaacdaan oo runtii weerarkaas lagu soo qaadayo ay iska difaacaan. Habar Jeclo dhexdooduna ay noqoto mid mida hal qof oo keliyato oo aan laba qof aanay noqon. Mukhaalafada dhexdoodana ay xoojiyaan. May odhan dagaal baanu qaadanaa, may odhan weerar baanu teginaa, may odhan runtii nabad baanu ku baaqaynaa, laakiin waa isdifaacayna. Micnaheedu waxa weeyaan anigu cidna weerar kuma nihin, cidna dagaal ku qaadi mayno, laakiin dhulkayaga iyo ciiddeeda cid inagu soo weerarta jawaab waafiya bay naga helaysaa. Intaasay daaraneed. Dadku way kala fasirayeen, af kala gedisan bay ku qaadqaadayeen, laakiin afka qofka bini'aadanka inaad qaadaa ma qurux badna. Inaad afka dadka aad raacdo oo sidaad adigu jeceshahay u dhigato mid munaasiba ma aha. In waxba hadal idinku daalin. Reer Sheekh Isxaaq oo midaan u baahanay, reer Sheekh Isxaaq oo halaan u baahanay, Reer Sheekh Saxaab oo hilyahooba isku garab taagaan hee u baahanahay. Beesha Habar Jeclo iyo beesha weynta Garxajis baan arkayay oo si ba-an huwantu dhexdooda iskugu xoqayso, isku faa'iidaysanayso, rabta dhexdooda inay dab ka sii kiciso. War beesha Habar Jeclo meel alaala meelaa ku baaqday oo tiri Garxajisoo noo soo gurmada ama hilkiina aan u baahanahay may jirin. Mar alaala ay ahayd toddobada kale reer Sheekh Isxaaq ay xustay tiri mid walba waxbaanu hee walaal ka ahay. Ee maanta mudankii ay lahaayeen kooxahaasi ama dadkaan walaalahan ahay ayaan uga fadhinaa. Intaa dabadeed meel allaala meel ay hee Habar Jeclo tiri Garxajis baan si gaaro ugu baahanahay ma jirto. Garxajis baan si gaaro ugu baahanahay ma jirto. Ma fahantay? Laakiin in laba siyaabood wax la iskugu qabto, si toosa oo badheera oo walaalnimo leh oo xigaalnimo leh oo gacal leh in la isku caawiyo, ama in la kala eed la aado hadallada foolxumada ah ee deelqaafka ah ee inagumeednimada ah ee miidiyaha ka socda la yska dhaafo. Labadaas waxay ka dhaxaysa garan maayo. Aad baa mahadsantihin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayada xagga hoose nagu rabtaan. Waxaan idinkaga tegayaa noolo kulantay.